Dagaalada ka socda waddanka meelo qaar ka mida, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Soo jeedinta xildhibaanadu waxay ku qotontaa dagaalada ka socda oo ay ku jiraan ciidamada loo yaqa madaniga ah oo loo yaqaano Macawsleyda. Dagaaladaas ay ka socdaan oo runtii dhaawac fara badan, baahi fara badan iyo dhibaato ay ku jirto. Marka ciidamada Macawsleyda ee ku soo dhaawacmay dagaaladii ugu dambeeyey oo ka socda in taageero baarlamaanku u fidiyo. Waxaa kaloo jirta dagaaladu waddankao dhan bay ka socdaan. Jubbalandna habeenee maalin way ka socdaan, Shabeellooyinkana way ka socdaan. Meel kasta taageera laynaga rabaa, laakiin waxaan rabnaa wax macquula, wax macquula. Puntlandna wuu ka socdaa lafteeda. Meel macquula waxaan rabnaa marka in la dhigo. Marka aad baad waan soo dhaweynaa, waan taageersannahay. Xildhibaanada sharaftalena qadarkii la goyn lahaa iyo xilligii noqon lahaa guddoonku ha soo xadidaan, waana soo dhaweynaynaa, waana taageersannahay in la garab istaago ciidamada. Waad mahadsantihiin.